Somaliland u malayn maayo hore inay uga dhacday 32kii sannadood ay jirtay gole degaan inuu 3 milyan oo dollar oo deyna wareejiyo, hore ugamay dhicin. Taa waxaa ka daran, bil walba minus buu gelayaa marka la eego mushaharka.
Xildhibaan, maxaad markii hore u shaqayn weyday?
Siyaasaddii way dhammaatay, xilligii shaqadaa bilaabmay, ummaddaa loo shaqaynaya.
Ma laga yaabaa in maayarka cusub aad keenteen inaad mar labaad mucaarad ku noqoto?
Goluhuna wuu midaysan yahay, siyaasaddii way dhammaatay.
Xildhibaane, waa ku soo dhaweynaynaa. Maanta waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii ku sugnaa madashii ay xilka kula kala wareegayeen maamulkiinii hore iyo maamulkan cusub ee hadda aad doorateen. Xildhibaan, si weyn waxaad ugu sultanayd in golaha isbeddel ka dhaco. Bal adiga maanta dareenkaaga ka waran, waxaa dhacay isbeddelkaad rajaynaysay muddada badane.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka koowaad in isbeddel khayr qaba uu magaalada Burco uga dhigo, mid badhaadhe iyo barwaaqo u horseeda inuu ka dhigo, mid golaha heshiis inuu ka dhex dhaliyo u horseeda ayaan filaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale maanta waa maalin taariikhiya, muddo 20 sannadooda gole dhexdiisa si dimuqraadiya inuu isu doorto oo haddii la sulugay fulintiisii hore amba rajiimkii hore in la bedelo, dee hore ugamay dhicin. Marka qayb inaan ka ahaado taariikhda noocaas ee maanta dhacday aad baan ugu faraxsanahay. Waqti dheer baa la soo maray, ka hadli maayo shalayto hadday dhaliila tahay iyo waxyaabahaas ka hadli maayo, laakiin mustaqbalka berri waxaa hor yaalla runtii golaha deegaanka hawl aad u culus oo ay ka mid tahay deynta xaddaafka oo ay ka mid tahay shaqaalaha kheyral-caadiga oo bil walba saamaxaya in minus la galo. Bil kastaba mushaharka iyo kharashaadka dowladda hoose wuxuu ka badan yahay dakhliga dowladda hoose soo gelaya. Marka dee waxa weeye reer Burco iyagaa isbeddelka keenay, bulshada xaggeedu ka yimi, laakiin waxaa laga yaabaa dadyowga magaalooyinka kala degani inay si kale u turjuntaan, uma taalla. Laakiin iyaga reer Burco isbeddelkan iskale iyagaa leh, taariikho horena way lahaayeen, maantana isbeddelka ka dhacay maayirkii hore maayirka dib lagu bedelay iyagu gaaru yahay.
Xildhibaan, deyn fara badan oo ah runtii 2,899,000 oo ah ku dhawaad 3 milyan ayaa maanta lagu wareejiyey maamulka cusub. Bal sideed u maarayn kartaan deyntaas, u maaraynaysaa?
Wallaahi deyntu waa record. Somaliland u malayn maayo hore inay uga dhacday 32kii sannadood ay jirtay gole degaan inuu 3 milyan oo dollar oo deyna wareejiyo, hore ugamay dhicin. Taa waxaa ka daran, bil walba minus buu gelayaa marka la eego mushaharka, waayo waxaa fara badan kharashaadka oo mushaharku ku horeeyo oo shidaalku ugu horeeyo iyo dakhliga dowladda hoose soo gelaya aad u fara badan, laakiin waa laga bixi karaa 100%. Waxaan ku kalsoonaya deynta inaan nadiifin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, haddii weli dariiqa saxda ah uu maayirkuna nagu hogaamiyo, annaguna aan ku taageerno, goluhuna uu midaysan yahay. Siyaasaddii way dhammaatay, xilligii shaqadaa bilaabmay, ummaddaa loo shaqaynaya.
Xildhibaan, maxaad markii hore u shaqayn weyday ee iminka aad leedahay waa shaqayn?
Wixiiba de waxa isku cunuduubay rajiimkii hore. Rajiimkii hore siduu doonaba ha u ahaado, iyagaa de wax walba isu ahaa, maayir, maayir ku-xigeen, xooghaye, xildhibaan, saasaan u arka. Laakiin iminka anigu mar walba maayirkii ku xidhantay siyaasadiisa u qaato.
Waa yahay xildhibaane, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii ugu badnaa ee isbeddelka sameynayey ee inta badan maamulka hore la dagaalamayey. Ma laga yaabaa in maayarkan cusub aad keenteen sidii kii horeba aad u doorateen, kan dambe aad doorateen, inaad mar labaad mucaarad ku noqoto?
Anigu maya, anigu maya.
Waa yahay, ugu dambeyntii xildhibaane, bal maxaa maamulkan cusub ee aad doorateen laga filan karaa?
Wanaag fara badan. Nin weyn baanu doorannay runtii, nin weyn baanu doorannay. Waxaana laga fili karaa magaalada inaan hore u dhaqaajinno waddooyinkeeda iyo adeegyada kale laga doonayaba. Waad mahadsantay.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee in adeer xageen ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.